Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa u dhaqaaqay dagaal dhammaystiran oo ka dhan ah ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena taageersan mucaaradka Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar u soo xiray sidoo kale 500 oo askari oo la sheegay inay beeshiisa yihiin, kuwaas oo uu doonayo inuu ku difaacdo gudaha magaalada Baydhabo oo doonayo inuu doorasho ka qabsado. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa abaabulkii ugu weynaa waxay ka wadaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, laakiin Laftagareen oo arrintaasi ka hortegaya ayaa doonaya inuu aagaga Baydhabo la wareego guud ahaanba, sidoo kalena uu soo afjaro maleeshiyaadka ama waxa uu ku tilmaamay maleeshiyaad calooshoodu shaqaystayaala oo la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Laftagareen. Haddaba waxaan dul istaagaynaa dhaqdhaqaaqa socda, dagaalkii saakay dhacay iyo sidoo kale afjarkii ciidanka Daraawiishta ay ku sameeyeen ciidankii deegaanka ee la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa ayaa laga diray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana loo diray maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, meelaha u jirta 20-ka kilomitir ee ay saaka ku dagaalameen ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa la magac baxay Badbaadada maamulkaasi, si ay gurmad ugu noqdaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay u muuqataa inay hadda gurmad u fidinayso ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan dul istaagaynaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo sidoo kale hadda xaaladdu siday ay tahay. Laftagareen ciidamada Itoobiyaanka ayuu la kulmay saraakiishooda. Haddaba muxuu kala hadlay? Waa kula wadaagayaa. Soo dhowow mar kale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo si share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa Daraawiishta ah ee ka amar qaata ayaa saakay weerar cerya dhula waxay ku qaadeen deegaano 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo cagta ku mariyeen ciidankii ku sugnaa. Ciidanka Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed ee taageersan mucaaradka kasoo horjeeda Laftagareen iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa halkaasi ka waday maalmihii lasoo dhaafay abaabul iyo sidoo kale fariisimo inay ka samaystaan, laakiin saakay dagaal leysku riiqmay ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana la warinayaa in gacanta sarreysa ay ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay heleen. Laftagareen sidoo kale waxa uu tababar usoo xiray ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Daraawiishta, weliba la sheegay inay u badan yihiin beeshiisa, uuna doonayo inuu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda duulaan ku ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, halkaasina doonaysa inay qabsato. Laftagareen waxa uu doonayaa maalmaha soo aadan inuu doorasho ka qabsado magaalada Baydhabo. Guddi ayaa la qorayaa doorasho, haddana waxaa loo dhaqaaqayaa doorashada maamulkaasi sidaan ilaa iyo iminka xogaa ku helayno. Waxa uuna doonayaa magaalada Baydhabo afarta aag inuu taangiye ka dhigto, halkaasna uu doorashadiisa ku qabsado, dowladda dhexe ee Soomaaliyana uu iska dhiciyo. Laakiin waxaan la ogeyn arrintan siday suurtagalka ku noqon karto, maadaama ciidan kala duwan ay ku hareeraysan yihiin magaalada, kuwaasoo la magac baxay Daraawiishta ama aan idhaahday ciidanka Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadu waa isi sii tarayaan, waxaana loo sii durgayaa aagga colaadda, waxaana laga sii fogaanayaa aagga nabadda iyo sidoo kale halka ay xasiloonidu taallo. Lama ogo halkay arrintani ku biyo shuban karto. Ciidanka tababarka loo soo xiray ee la warinayo inuu gaarayo ku dhowaad 500 oo askari, iyaguna waxay ku biirayaan duulaanka iyo isdifaacidda Laftagareen ee uu doonayo inuu kala hortago dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa ka baxay magaalada Baraawe si ay u gaaraan magaalada Baydhabo, laakiin halkii ay mari lahaayeen ayaa lagu wareersan yahay. Waxaana la leeyahay ciidankaasi ilaa iyo iminka inay tagaan Baydhabo ama aaggeeda waa ay ku adag tahay, sababtoo ah argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya ayaa ku sugan qaybo ka mid ah dhulka dabcan u dhexeeya Baydhabo iyo sidoo kale Baraawe. Dowladda federaalka deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan ayay gacanta ku haysaa. Axmed Madoobe oo aysan hal deegaan ka haysan ayay isku dayeysay inay weerar cerya dhula ku qaado, laakiin hadda waxaa muuqata in deegaano badan ay gacanta ku haysato dowladdu, ayna awood u yeelan kartoba inay Baydhabo aageeda kasoo dhawaato. Laakiin waxaan la ogeyn halka ay xaaladdu ku dambeyn karto iyo sidoo kale ciidankaasi sida uu Laftagareen isaga difaaci doono. Waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag. Sidee baad u aragtaa Laftagareen dhaqdhaqaaqa uu bilaabay iyo sidoo kale ciidanka uu tababarka usoo xiray lagu sii daray ciidankii saakay la dagaalamay ciidanka la yidhaahdo Badbaadada Koonfur Galbeed iyo guushii raacda ciidankiisa?
Laftagareen ciidamada Itoobiyaanka ayuu la kulmay saraakiishooda, waxuuna ku amray in duulaan lagu soo yahay, asigoo uu sheegay inaan la aqbali karin arrintaasi, ayna qasab tahay in laga hortago duulaan kasta oo lagu soo qaado Baydhabo, maadaama Laftagareen uu ka talinayo. Haddaba waxa warar soo kordha halkan isha ku ay aragtida inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Isiina ku faa'iidaysateen in dhabar adeegteen askariga madila tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhalinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, wali la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Wali la erey dhididka tababarka kookooy wali badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ayey wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysadi doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada tababarkiin dhammaysataan dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahan doonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayn. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, sisun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele. Ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin Meel kasta lisin jeeye, Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa ku howlgale. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo gaarka haay, goonida nhaay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin. Taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun